Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbaco ah, berri Khamiis khayr ayaa soo dhow. Waa 19-ka bisha Agost, bisha sideedaad. Carabiga waxay dhahaan Agostos, wallahi alcadiim. Waa 19-ka bisha Agostos. Xayaakum Allah wayaa ahlan wasahlan. Maanta waxaan idinla wadaagi rabaa qodobo muhiim ah, isla waqtigaasna qodobo mucayan ah. Ma raba micnaha dhacdooyin fawde hal mar inaan idinku furo. Dhowr qodob oo waxaan rabaa inaan idinla wadaago, micnaha wax badan idiin muujinaya, wax badan aan ka arkayno dhacdooyinka iyo umuuraha siday u socdaan. Sida Israa'iil shalay waxay duqaysay meel 60 kilomitir keliya u jirta xuduudka Turkiga, garoonka Abuduhuur oo ahaa garoon militari oo qadiim ah oo hadda aad aanan loo isticmaalin, oo ku yaalla meel aanan ka fogeyn magaalada Idlib ee waqooyiga Suuriya, ee xarunta u ahayd kacdoonka ka hor 24-kii, kacdoonka intuuna guulaysanin. Midaanoo ah fariin ay u diraysa Turkiga, fariin uu Netanyahu u diraayo Rajab Tayib Erdogan, sababtoo ah Israa'iil haddii aad u fiirsato waxaad arkaysay arrinka ku aadan loolanka Suuriya ee Turkiga, micnaha qaab darajo ahaan ee sidii maalinba maalin sullam inay saaran tahay oo kale. Markii hore waxay duqaysay koonfurta Suuriya, waxay duqaysay caasimadda Dimashq, waxay duqaysay magaalada Xalab, kadibna waxay duqaysay, sidaan arkayna saacadihii hore ee lasoo dhaafay, garoonkan Abuduhuur ee ku yaalo riif Idlib algharbi asharqi, meel aanan ka fogeyn magaalada Idlib. 60 kilomitr keli ayaan ka hadlaynay xuduudka Turkiga. Ay isweydiinayso, talow ma laguu jawaabi doonaa mise laguma jawaabi doona? Talow Rajab Tayib Erdogan muxuu samayn doonaa? Haddii sidaan ay kusii socotoona laga aamusin, berri waxay duqayn doontaa magaalada Idlib, maalinka ku xiga waxay duqayn doontaa magaalada Albaab ee Suuriya, laakiin xuduud ka dhacda. Kadib yaa ka warrama sidoo kale inay duqayn doonto Ghazi Cantaab, Diyaar Bakar iyo Idlib, maxaa loo jeeda, cafwan, Antalya, gudaha Turkiga. Waa macnaha haddii aanan loo jawaabin, sababta Israa'iil mar walba nidaamkaasay isticmaashaa. Kowda hore way ku duqaynaysaa, haddaadan u jawaabin way sii soconaysaa, haddaadan u jawaabin way sii soconaysaa, haddaadan u jawaabin ma istaagayso. Waana midda ay ku barnaysatay dhammaan dhulka dunida Carabta ugu yaraan ama dunida Muslimka si guud ahaaneed. Maalinba meeshii ay rabtay in ay duqayso, sababtoo cid u jawaabaysa malahan dhab ahaantii. Qodobkaas waan ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa Trump oo ku goodinaya in uu burburin doono saldanadda Cumaan. Wallahi alcadiim, kaftan ma. Saldanadda Cumaan, waddankaas musaalimka ah, waddankaas cid uu la dagaalsan yahay aysan jirin, oo xitaa qof Cumaani maanta hadduu kaa soo horbaxo oo aad caydo, aad qiyaasis macnaha jazaaka Allah khayr inuu ku dhihi doono. Waa shacab cajiib ah, waa dal musaalim ah, laakiin wuxuu ku goodinayaa ninkaas in uu burburin doono saldanadda Cumaan, macnaha in uu dhulka la simi doono. Sidoo kale waxaan arki doonaa doorashada Netanyahu iyo dacaayad raqiis ah oo ka dhan ah Erdogan, Mamdani, Naciim Qaasimka xisbiga iyo mujtabaga Iiraan. Haddaba qodobadan ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Xayaakum Allah wayaa ahlan wasahlan. Haddaba kusoo dhawaada mawduucanaga, tafaasiisha ugu muhiimsan maanta. Marka koobaad haddii aan ku bilowno, akhyaarta sharafta la, sawirkan na hor yaaloon aragno waa garoon lagu magacaabo garoonka Abuduhuur oo ku yaala waqooyiga Suuriya, gaar ahaan meel aanan ka fogayn magaalada Idlib ee tafaasiishada aan soo sheegnay. Haddaba garoonkan wuxuu ahaa garoon militari oo hore oo la adeegsan jiray xilligii Bashaar al Asad, kasii horreeyey aabihii Xaafid, iyo muddo dheer micnaha la adeegsan jiray. Haddii aad hadda sawirka u fiirsatana, waxaad arkaysaa garoonka inuu leeyahay meelaha diyaaradaha ay ku lagu qariyo, micnaha deegaanadaas meesha sidaas u dhisan, shamiitadaas kor ka habaysan ee loogu talagalay diyaaradaha in lagu qariyo. Inkastoo diyaaradihii Bashaar al Asad ama nidaamkii kasii horreeyey aabihii uu adeegsan jiray ama Suuriya si guud ahaaneed ay yihiin diyaaradihii miiga qadiimka ahaa oo ayna ahayn micnaha diyaarada casri ah. Garoonka hadda dabcan waa garoon howlgab ah oo cid isticmaasha ma lahan, sababtoo ah Suuriya ciidan cir ma laha waqtigan, markii laga reebo labo saddex diyaarado miig qadiim ah hore oo xilliyada qaar micnaha isku dayan in ay kiciyaan. Ma lahan Suuriya, ma lahan micnaha wax ciidan cireeda ma lahan. Allahuma markii garoonkan laga reebo maalmihii yara ee lasoo dhaafay in ciidanka xukuumadda cusub ee Suuriya ay si ugu yara tababaranayeen, ama la arkay inay garoonka yara imaadeen, ama xitaa macluumaadka ayaa muujinaya diyaaradahaas miiga farakutiriska ah labo halta ah in mid ka mida xoogaa ciidan lagu yara tababaray, yo in Suuriya micnaha ay ku fikiraysa dhab ahaantii dhisidda ciidan cireed.
Oo aan arkayni maalmihii hore lasoo dhaafay inay isku dayeen macnaha inay ayaga tababartaan. Adduunka ma jirto wax la yidhaahdo ciidan baa la iisoo tababarayaa, ciddii wax isku falaysa micna das markii kaftan iyo waxyaaba kale laga hadlayo waa arrin kale, laakiin adduunkan ma jirto wax la yidhaahdo ciidan ayaa la ii tababaraya. Ilaahay kuma una dhihin ciidan ha laguu tababaro. Wuxuu ku yidhi wa acidduu lahum ma statactum min quwa, adiga wixii aad awooddo ku tiirsano, macnaa adiga wixii aad awooddo samayso. Haddaba xukuumaddan cusub ee Suuriya, waana sida ay sameeyeen cid walba, muslim ha ahaata waxay ahaataba, ama dowlado kale ama macnaa ummado kale ha ahaadeen, ummad walba oo rabta inay ayada isdifaacdo, ummad walba oo rabta inay noqoto ummad madax bannaan oo xor oo meel loogu imaado leh, micnaha ayadaa waxeeda samaysato, wixii ay awooddo ayadaa samaysato. Ma jirto wax la yidhaahdo micnaha waa la i tababaraya ama ciidan ayaa la ii tababaraya. Haddaba garoonkan 24kii saaca shalay ahayd, 18kii, maanta waa 19 saac, 18kii bishan shalay dabcan ayuu la kulmay talaadadii shalay ayuu la kulmay sideed weerar, sideed duqeyn ayuu garoonkan la kulmay Abuduhuur. Haddaba duqeynta garoonkan waxaan ka akhrisan karnaa keliya laba shay oo aanan mid saddexaad lahayn. Marka koowaad, sidaan soo sheegnay, xukuumadda cusub ee Suuriya waxay isku dayeysaa in ay ciidankeeda cireed dib u soo celiso, micnaha ciidan cireed oo la isku hadlayn karaa inay samaysato, iyo ciidankeeda si guud ahaaneed Suuriya in aan arkayna maanta in ciidamo badan la tababarayo, in dadka la diyaarinayo, sababtoo ah loolanka Israa'iil, micnaha loolanka Suuriya iyo mashruucaas, micnaha waa mid aan dhihi karna xatmi ah. Sida aniga aan u huba inaan u dhimanayo ayaan u hubnaa micnaha Suuriya iyo mashruucaas inay dagaalami doonaan. Midaas micnaha waa qowlan waaxidan. Haddaba xukuumadda cusub ee Suuriya waxay ku jirtaa marxaladda wa aciduu lahum ma statactum min quwa, micnaha wixii aad awoodaan diyaarsada. Ciidan haddii la samayn karo, ciidan cireed haddii ciidamo kale la samayn karo, waxyaaba badan ayaa la tababaraa. Inkastoo xukuumadda Suuriya micnaha ayada ay waqti u baahan tahay, magaalooyinka dhan waa dambas, Xalab way burbursan tahay. Magaalooyinka inta badan waad aragteen sida ihin dagaalkii micnaha 14kii sane lasoo dhaafay Suuriya wixii ka dhacay, micnaha waa shay un keliya lagu tilmaami karo dhacdooyinka ka dhici jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Magaalooyinka Dresden, Hebel, Rotterdam la burburin jiray, sidaasoo kale unbaa ka dhacday Suuriya. Marka waa dal hadda soo cifanaya, laakiin Israa'iil iyo awood walba oo dal muslime daris la, yani hadda annagoo kale fiiri, waxaasoo faragelin aad arkayso waa inaadan weligaa madaxaadan kor usoo qaadin. Meesha waa in xogaa maleeshiyaad laga sameeyaa, waa in madaxa la isla galaa, dagaalada aad aragta Baydhaba mar walba kas waa noocaas. Micnaha Israa'iil aslan ayaa ka dhawaajiya, Netanyahu ayaa ka dhawaajiyay, wuxuu yidhi annaga ujeedkanaga waa dowladaha nagu hareeraysan, micnaha xaalad aanan dabiici ahayn mar walba inay ka jirto, dadka inay ayaga isku mashquulsan yihiin, inay baahan yihiin, inay gaajaysan yihiin, mashaakil badan in ay ka jiraan. Waana midda aad arkaysa inta badan Maraykanka fiiri, galbeedka dimuqraadiga, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda iyo madax banaanida iyo doorasho xor ah sheeganaya, in uu ragga ugu digtaatoorisan caalamka uu taageerayo. Micnaha dunidan muslimka ayaga ha isku mashquuleen, ha la mashquuliyo. Markii laga soo tago sababta ay u duqaysay in dabcan xukuumadda cusub ee Suuriya ay ku fikiraysa inay bal wax isku fasho, bal ciidan dhab ahaantii awood leh in ay samaysato, ciidan weli ba'sin shadiida inay samaysato, iyo Netanyahu in uuna aqbalaynin cid xor madax bannaan karaamo leh agtiisa inay ka agdhawaato. Macnaha dowlado raacsan sida boqorka Urdun oo kale, dowlado kala qaybsan sida Lubnaan oo kale, dowladada sidaan ah ama nidaam daaquud sidii Bashaar al Asad oo kale oo asaga dadka cunaya, waxaanayn ma aqbalayaan. Haddaad u fiirsatana, Israa'iil si weyn ayay oga naxtay Bashaar al Asad inuu dhacay. Waxay ahayd macnaha damaanad in Suuriya uu yahay dal maqan oo hurdo, dal gumaysi ku jiro, gumaysi gudaha ah, dadku ay xabsiyada ka buuxaan, dadku ay baahan yihiin, dadku ay addoon yihiin, dadku ay baqayaan, ummad la addoonsado madaxa looga taagan yihina wax ma noqoto. Marka in Suuriya ay ka dhalato dowlad ra'yigaada siduu ahaadaba ku aadan Axmed Sharci, xukuumadda cusub ee Suuriya, laakiin dal nabad ah, degan, midaysan. Fiiriya, dal mushkiladda ugu weyn ee Netanyahu haysata maanta waa Suuriya, micnaha in ay midaysan tahay. Waa kii markii ugu horreysay ka dhawaajiyey Kurdidii waqooyiga Suuriya in uu aqoonsan doono, in Suweyda uu aqoonsan doono. Laakiin Suuriya micnaha maanta inuu hal nidaam ka jiro, Netanyahu arrinkan wuu ku adag yahay. Waana midda adiga aad arkaysa sidoo kale ka Soomaali ahaan, wax kastoo dhaco in aanan adiga dabcan markii laga soo tago inaad Ilaahay hadda tala saarto, adiga aad wax isku fasho, shaki la'aan berri waxay aqoonsan doonaan Puntland, waxay dhihi doonaan adinka dowlad ayaa tihiin, Somaliland, weliba waxaad laga inaad aragto dowlado Afrikaan ah kuwa maanta ay u yaqaanaan macnaha inay ka shaqaynayaan nabadaynta iyo dowladnimada Soomaaliya.
Dowladahaas macnaha Katholiga wax kaa galay aysan jirin, ayagoo aqoonsanaya berri maamulo kala duwan waa laga inaad aragto dowlado madax bannaan oo aqoonsanayo. Haddaba markii laga soo tago Netanyahu iyo mashruuca sharta ah in uun ogolayn Suuriya awood leh, Suuriya midaysan, Suuriya dadku macnaha ay karaamo ku nool yihiin. Suuriya maanta waad aragtaan magaalooyin iyo deegaano koronto aanan arag weligood ayaa korontada la gaarsiiyey. Xilligii nidaamka Bashaar Al Asad arrinkan ma jirin. Dadku ay sabool ahaayeen, dadku ay gaajaysanaayeen, dadku ay karaamo la'aan ahaayeen. Qofka karaamo la'aanta, gaajaysan, baahan, madaxa looga taagan yahayna kuma fikiro dhisidda xadaarad iyo ummad iyo dowlad. Weliga sidaas unbuu madaxa u laalaadinayaa. Weligaas wuxuu aanay micnaha insaan maqhuur, sida kitaab waxaa jira caan oo ka hadlayo caqliyadda iyo sida uu u fikiro micnaha insaanka madaxa looga taagan yahay. Qodobkan markii laga soo tago, waa fariin toos oo ku socoto Erdogan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Turkiga ka dal ahaan. Teeda kale, macluumaadka qaar waxay muujinayaan inta garoonkan ayna duqaynin in maalmo yar ka hor khubaro Turkiya ay imaadeen garoonkaas Abuduhuur oo lagu arkay ama ayaga ugu yaraan fiirinaya xaalku sida uu yahay, waqti laga hadlayo Turkiga in isagoo og dagaalka sidoo kale Israa'iil inuu yahay mid aanan laga fursanaynin, in bal uu sidoo kale asagana isu diyaarinayo meelaha gudaha Suuriya in la geenayo, sida hadda micnaha laga dhawaajinayo kale garoonkan Abuduhuur in la geenayo qalabka difaaca cirka iyo raadaaro lagu rakibi doono, laakiin ay kala hormartay. Fariin ku socota Rajab Tayyib Erdogan in xuduudkaada aan duqaynayo, micnaha maanta in aan duqaynayo 60 kilomitr keliya, 60 kilomitr keliya. Micnaha diyaarada iyo duulimaad markaan ka hadlayna waa meeqa ilbiriqsi wey? Yani 60 kilomitr ila sawira diyaaradaas F-35, 60 kilomitr muddo intee laga ay ku jaraysaa? Waxaan ka hadlaynaa shay aanan waxba ahayn. Micnaha waxay duqaysay xuduudka Turkiga. Netanyahuna wuxuu sugayaa radu ficilka uu ka bixin doono Erdogan, radu ficilka Turkiga uu ka bixin doono. Talow ma ii jawaabi doontaa mase mar walba waad aamusi doontaan? Berrina aan duqayn doono Idlib iyo Albaab, beri dambena aan duqayn doono gudaha Turkiga, Antaliya, Liwa Iskandaroon meesha la dhaho. Talo maxaad samayn doontaa hadduuna Turkiga u jawaabin? Warkan meel ku qor, waad arki doontaa inaad maqlayso Israa'iil ayaa duqaysay magaalada Albaab ee xuduudka ku taala, magaalada Jarabulis ama garoonka sidoo kale T4 oo eriadaas aanan ka fogeyn. Waa arki doonaa. Kusoo dhowaada qodobkan kale. Sawiradan iyo videogan waxaa faafiyey Netanyahu, xisaabaadkiisa kala duwan uu ku faafiyey, sababtoo ah wuxuu isu diyaarinaya doorasho ay macquul tahay in laga badiyo, sidoo kale ay macquul tahay xabsiga in la gelin doono, sababtoo ah mashaakil badan oo wuxuu wajahaya gudaha Israa'iil, in uu fasaad sameeyey, inuu musuq maasuq badan la imaaday, inuu waxyaabo badan isdabamariyey. Haddaba yukhawifu awliyaa'ah, sida shaytaanka oo kale, dabcan shayaaiin alins ayuu ka mid yahay, macnaa taageerayaashiisa yukhawifuhum raggan. Wuxuu leeyahay aniga ka Netanyahu haddii la iga badiyo doorashadan, haddii aan khasaaro, waxay ka dhigan tahay in Rajab Tayib Erdogan, Naciim Qaasimka Lubnaan koonfurta garanaysaan, Zahraan Mamdani iyo Mujtaba Khamina'i in ay guulaysteen. Macnaha wuxuu leeyahay Netanyahu haddii uu khasaaro waxaa guulaysanaya raggan. Dhinaca Erdogan wuu ka jawaabay, laakiin jawaab aad iska qiyaasi kartaan. Erdogan Aljaziira soo xigatay waxay tiri, macnaha wuxuu leeyahay annaga marka koobaad dagaal ma rabno, annaga dagaal ma rabno. Kelmaddaas dagaal ma rabnana Netanyahu aad ayuu u jecel yahay, sababta wuxuu arkaa in aadan dagaal gelaynin, xitaa haddii aan dhulkaada qabsado, xitaa haddii aan dhulkaada duqeeyo. Erdogan wuxuu yidhi macnaa annaga dagaal ma rabno, laakiin waan rajaynaynaa yaa rab haddii nagula soo xadgudbo, oo hadda maxaa ku dhiman mudane, xuduudkaada ayaa la duqaynayaa, haddii nagula soo xadgudbo waan ka jawaabaynaa. Aaya macnaha arrinkan hadda mafhuumkan ah annaga dagaal ma rabno waa mafhuum runtii muslimiinta ay zamankan aad u isticmaalaan, waana waxa meesha dunida muslimka dhigay, waana waxa Netanyahu ku dhiirinayo maalinba dal muslima in uu bartilmaameedsado. Ilahay wuxuuna leeyahay, fiiri aayad Qur'aan waxaa jirta cajiib ah. Ilahay wuxuu leeyahay walaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum alaclowna wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Macnaha adinka mar walba ha noqonina Ilahay fiir, yani subxaan Allah, Ilaahayga annagana abuuray, bini aadamkan abuuray, caqliga bini aadamka macnaha qaabka uu u fikirayo wuu yaqaanaa. Mar walba adiga aad ku dhegan tahay nabad been ah, Mar walba adiga aad aaminsan tahay in aad tahay cidda adiga nabadda la ordaysa, dhinaca kale mar walba wuu dhiiranaanayaa. Laakiin haddii arrinku uu yahay haddii aad iqaniinta anigana waan ku qaniini, haddii aad istaagtan anigana waan istaagi, in adiga aad tahay mar walba micnaha alyad alculya, cidda gacanta sara leh. Muslimiinta maanta waxaad arkaysa macnaha waa la baqayaa hadallada. Yani hadda fiiri kulanka ururka Islaamka, wadamada Khaliijka ka soo baxo kale, ee ka soo baxo Jaamacadda Carabta, urur walboo niyadaada kusoo dhaca, hoggaan muslim ee maanta haddii uu hadlo wuxuu leeyahay Israa'iil annaga waxaan ugu baaqaynaa nabad. Yani fiiri Marinka Gaza, gumaadka ma istaagin, gumaadka weli ma istaagin. Musiibo waxaa ka socota aanan caadi ahayn, bini aadamka aad ugu adag micnaha dhacdooyinka sida xaalku uu yahay. Laakiin dunida muslimka haddii kii hadlaaba wuxuu ku leeyahay hala dabaqo go'aanadii laga soo saaray golihii Peace Board ee Trump uu sameeyey ee nabaddii hala sameeyo Israa'iil. Micnaa anaga mar walba waxaan ku dheganahay dhinaca nabadda bugta ah. Isla wakhtigaasna Netanyahu iyo dhinaca kale wuu arkaa in adiga aad gadaal u guranaysa mar walba, waana mid aan arkayna mar walba inuu dhiiran yahay. Laakiin hadda haddii uu dabcan hadda fiiriya Suuriya oo kale, dabcan wadciga Suuriya, xaaladda Suuriya waa naqaanaa, dal hadda ka soo baxay dagaalkaas, ciidan awood leh inuusan jirin, ugu yaraan ciidan micnaha hub culus leh inuusan jirin, gantaalo, diyaarada inaan la haynin. Laakiin markii ugu horreysay ciidanka Suuriya hadduu fooda gelina dagaal xun u dhici lahaa, wallahi Netanyahu kuma dhiiran lahayn. Laakiin maanta meeshuu rabuu duqeeya, waana sida uu ku samayn doono Turkiga shaki la'aan. Markaad adi mar walba aad aaminsantahay inaad tahay cidda gabanaysa, cidda baqaysa, cidda ku baaqaysa nabadda, Ilaahay ku abuuray ayaa le lacalla adiga haddii aad sidaa samayso dhinaca kale macnaha wuu dhiiranaan. Micnaha Qur'aanka fiir, Ilahay wuxuu ku leeyahay kuguma hanuuninaya Qur'aanka waddada ugu saxsan keliya, waddada saxsan keliya, bal wuxuu kugu hanuuninaya waddada ugu saxsan dhinac walba, haddii aad noolaanayso, haddii aad dagaalamayso. Micnaha wuxuu ku tusinayaa caqliyadda bani adiga cilmuqeyb ma taqaanid, Ilaahayga abuuray ayaa yaqaana. Netanyahu Ilaahayga abuuray ayaa yaqaana qaabku u fikiraayo. Ilahay wuxuu ku leeyahay ninkan haddii aad dhahdo nabad, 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 ma istaagayo. Walaa tahinuu watadcuu ila asalm waantum alacla. Mar walba adinkaa dhihina annaga nabadda ayaan wadnaa annaga, sababtoo ah dhinaca kale wuu dhiiranaan doonaa. Haddii Turkiga dhab ahaantii tallaabo rasmiya uuna qaadin, waxaan arki doonaa shaki la'aan maalmaha yar ee soo socda Netanyahu in uu duqayn doono xuduudka. Haddii aan maanta ka hadlayna 60 kilomitir, in magaalooyinka aan soo sheegnay xuduudka ku yaalla uu duqayn doono, ama xitaa ay macquul tahay in uu gudaha Turkiga duqeeyo, asagoo tijaabinayo raddu ficilka Turkiga uu ka bixin doono. Kusoo dhawaada markaan qodobka aan xalaqadan maanta kusoo gunaanadi doono, kusoo gabagabayn doono. Xayaakum Allah wayaa ahlan wasahlan mar kale. Donald Trump wuxuu ku goodinayaa in uu duqayn doono saldanadda Cumaan, in uu burburin doono, in uu dhulka la simi doono dalkaas yarka ah, dal nabadeed, dal aad ku tilmaami karto micnaha nabad lugaynayso, dal weligii dagaal aanan gelin, weligii mashaakil iyo mixan kale aanan cid uu necab yahay inaysan jirin. Micnaha saldanadda Cumaan maanta dalkaas ma jira dal uu necab yahay caalamkan, dal nabadeed ayuu wuxuu ugu goodinayaa micnaha inuu dhulka la simi doono. Laakiin arrinka mar kale u fiirsashada le waa inuusan jirin hal dal dunida Carabta, dunida Muslimka, ururada kala duwan, golaha Khaliijka oo kale, Majlis Tacaawun, Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, urur hebel, hal dowlad oo cambaaraysay ama bayaan ka soo saartay. Sababto Trump yaa ku dhiiran kara? Maraykan, daaquudka caalamkan iskale, yani sida ugu yaraan laga aaminsan yahay, cid bayaan soo saari karta ma laha. Macnaha wuxuu ku goodinayaa dalkaas nabadeed oo weliba aan ku tilmaami karna, macnaha fiiri doqonnimada Trump, cidda isku xiraysa dhinaca wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka. Micnaha saltanadda Cumaan waxaad dhihi kartaa kelmad waxaa jirta Carabiga ay adeegsadaan oo sax ah, xalaqatul wasl, micnaha unugtaas isku xiraysa, micnaha mareegtaas isku xiraysa, isku haysa, xarigaas isku hayo Iiraan iyo Maraykanka, isu keenaya dhinaca micnaha wadahadalka. Laakiin Trump wuxuu ku goodinaya micnaha in uu duqayn doono, in uu burburin doono. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa talo waa maxay sababta uu ugu goodinayo Donald Trump in uu duqayn doono saldanadda Cumaan. Sababta sidaan ognahay, marka koobaad saldanadda Cumaan ka juqraafi ahaan waxay ku teedsan tahay Hormus. Micnaha Hormuska laguu sheegayo waa dhinaca Iiraan iyo dhinaca saldanadda Cumaan. Laakiin saldanadda Cumaan dal Saameyn weyn leh dhinaca ciidan iyo dhinaca faragelinada iyo mashaakilka ma ahan. Marka ayaga ciddii maraysa iyo umuuraha Hormuz wax ka galay ma lahan, aad umayna danayni jirin weligeed. Haddaba maalmihii hore ee lasoo dhaafay waxaa dhacay wadahadallo u dhexeeyo Iiraan iyo Saldanadda Cumaan oo ay ku yara heshiyeen is-afgarad ayaan dhihi karnaa. Ilaa iyo hadda wax la kala saxiixay ma lahan, in Hurmus ay wada maamulaan, lacagna laga wada qaado maraakiibta marayo, oo Saldanadda Cumaan ay wax ka faa'iido. Haddaba Donald Trump wuxuu leeyahay adinka ma inid horey kama inidi, macnaa Iiraan markii arrinkaas idiin soo bandhigtay ka Cumaaniyiin oo aad wadahadal kala gashan arrinka, macnaha maraakiibta mari doono Hormus iyo lacagta laga qaadi doono, mayna diidin. Macnaa ila sawiro sida canug yarood waxaad u meerinayso in yow maxaad u dhihi weyd waryaa uu leeyahay. Yani macnaa Saldanadda Cumaan ayuu ku leeyahay Iiraan markii idiin soo bandhigtay in lacag aad ka wada qaadaan, maxaad in yow u dhihi weydaa? Weliba in yow caalamka dhan uu arko, aniga aan arko, hadday isoo wacdo, maxaad u dhihi weyday Donald Trump Iiraan ayaa nala hadashay, waxayna tiri in yow? Kadibna aan arkaynay shalay in uu berihiisa bulshada ku faafinayo shaygan uu sameeyey, uu leeyahay Hormus waa dhul cusub ee Maraykanka uu leeyahay. Micnaha waa shay muujinaya keliya quus. Waxaa jirta hadal uu shalay yidhi Morgan Freeman, jilaa macruuf ah, uu yidhi macnaha ninka Aqalka Cad maanta fadhiyo ee Maraykanka hogaaminayo, macnaha wuxuu yidhi waa xaalad taariikhdanada aanan soo marin. Macnaha wuxuu yidhi waa nin waalan dhammaanteen, wuxuu yidhi haadaan naga tuuray. Macnaha wuxuu yidhi Trump wuxuu wadaa bas meel haadaana kasii dhacayo, fareemna aanan lahayn, bareeg aanan lahayn, annagana macnaha wuxuu yidhi aan saarannahay. Middaas waa Trump, fawda, diblomaasiyad la'aan, caqli xumo, xaaladda waa aragnaa. Marka hadda maalmaha soo socda waxaaba laga hadlayaaba inay macquul tahay dagaal dhulka xitaa inuu dhaco, Iiraan wadamo ay weerarto, Kuweyt ay qabsato hebel. Laakiin wakafa Allahu almu'miniina alqitaal. Insha Allah arki doona umuuraha sida ay noqdaan. Mawduucan maanta intaanu ka egyahay, intaan ku kulmi doono mawduuc noocan oo kale ah. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.